Kulanka ugu dambeeya maalnimada Sabtida la ciyaari doono waa Leeds United iyo markaane Liverpool. Ciyaartan waxaa lagu dheeli doonaa guriga Leeds. Leeds kulankii ugu dambeeyey way soo wacdareeyeen oo way soo badiyeen 3 gool iyo gool Chelsea kusoo garaaceen, halka markaan Liverpool kulankii ugu dambeeyeyna bareejay soo galeen. Sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey ciyaareen kooxda Liverpool, dhammaan tartamadoo idil laba kulan bis ay ka badiyeen, hal kulanna bareejay galeen. Inta kulan kale ee soo hartane xisaabta isku darso waa lix kulane, waa laga badiyey. Hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool bareejadoodii ugu horreeyay horyaalka Premier League ee sanadkan ay galeen. Awal waxay ahayd iga badi mise waa kaa badinaa, wax ka dhexeeya male, laakiin xalay bareejadoodii ugu horreeyay horyaalka Premier League ayay markaan la kulmeen Sunderland, ciyaar kusoo dhamaatay 1-1. Arne Slot shaqadiisa qalqal saaid ugu fara badan ayaa markaan la gelinaa, oo hadda wuxuu kuleeyahay Slot ciyaar markay dhamaataba waxaa farxad weyn ii ah kooxdeeda in gool loo horumaray ee goolka ay bareejeeyaan. Wuxuu ku leeyahay kulamadii ugu dambeeyey haddii gool la dhaliyo way nagu adkayd inaan bareejeyno ciyaarta oo aan ka jawaabno. Marka hadda Jani, bal si guud Liverpool xaaladeeda faraha bay kasii baxday, wayna fiican yihiin, waana laga badinayaa, bareejana way galayaan. Jani, Liverpool inta laga haysta is leedahay adi ahaan ninkii Slot maxaa kaaga bax? Ma qabtaa shaqada tababarnimo in laga buriyo?
Neo Slot xalay wuxuu ku hadlay waa sax. Wuxuu dhahay caawa waxaan ku fiicneen inta goolna looga hormar inaan bareeja ka helnay. Waa sax, awal markii gool looga hormaro hada wasalaamaya saddexda dhibcood kooxda faraqa ugu ridi jireen.
Kulamadii ugu dambeeyey weliba.
Goolka reflection oo ku imaaday xilli dambene Chiesa badbaadiyey. Chiesa aniga waa la yaaba marka ninkan uu maalin walba uu shaqadiisa badbaadinayo, isagana uma naxariisto, kursiga keedku ku hayaa ciyaartoo dhan. Isagina waa kii inta soo orday difaaca, isaguna difaacna ma ahayn, wixii oo dhan oo inta soo dhaafay uu la dagaalamay ninkii uu kubaddii badbaadiyey. Creditkaas yarkaa xitaa gameka soo socda kuma soo bilaabanayo, keedkuu fadhiyaa. So waa la yaaba marka, waa wax cajiiba waaye. Midda kalena hadalkii haddaay aan rab inaan sheegan wuxuu ahaa macalinka Sunderland wuxuu dhahay waxaa qariib igu noqotay oo cajiib igu noqotay annagoo Anfield joogno in naloo ogolaado u dhah inaan kubad wax badan maamulno oon kubadda haysano. Waa xasuutaan qaybtii hore ciyaarta Sunderland kubadda inta badan ayadaa maamushay oo dheelaysay. Liverpool
oo hadda wuxuu dhahaa space badan inayna siiyaan Liverpool waa waxaa la yaaba u dhaha. Ciyaarta ka hor waxaa filayna iyo ciyaarta markaa soo galna waxaa la imaan big difference waa u dhaha.
Ha, Liverpool waxaa muuqata marka inuu raacashadii faraha badneed ee Liverpool lagu yaqaanay ee Klopp uu soo dhisay inay meesha ka baxday, in hadda Liverpool lala ciyaaray ay sahlan tahay. Slot laftirkiisa waxaa la dhahay Anfield awal meel laga cabsaday ahaa jirtay, hadda ma la dhihi karaa cabsidii dhan waa guurtay? Wuxuu dhahaa niyo cabsidii guurtay ma dhihi karo, laakiin hadda waxaa rasmi oo aan dhihi karaa kooxihii halkan waxay usoo doonanayaan inay dhibcihii ku qaataan. So isla meeshii waa soo mahan.
Hadalkii loo qurxiyey.
Hadalkii loo qurxiyey. Marka dhibcihii kooxihii wuxuu marka meesha imaan in dhibci waa sax. Hadda koox Nottingham Forest meesha inta imaatay 3-0 ku badisay. Sunderland waxay u imaanaya iyadoo kaa cabsanayso. No way, makaa maku imaanayso iyadoo cabsanayso. Hadda Arsenal ciil saas ku hayso saacan, ciil badanaa markaan xanuun looga dhigi waayo ah waxay dhihi lahayd saacan. Marka taasaa ku tusinaysa marka Liverpool marka niyo xaalad noocaasa ku jirtaa, away from the home ne kulankii West Ham ay xoogaa soo baashaaleen, inta kale xaaladda waa ku adkayd. Leeds United Chelsea soo garaacday, niyad fiican haysata, wax safo ay kala dhiganaysa aan jirin, ayada champion iyo balaayo aan ciyaaraynin, waxay haysata kusoo gelayso. Slot xaaladiis weli wararsan tahay, hadduu xitaa Salah xala fadhiisiya xitaa xoogaa nolol yaraa waxaa jirta wada raacasho kooxda inay team work ahaan u shaqeynayeen xala xoogaa muuqatay, inkastoo qaybtii labaad ciyaarta hore kasoo geliyey Gakpo asna ka tiilay somehow. Waxaa isleeyahay marka new Liverpool unpredictable waa hadeertaan, gamekaana badin kanaa la garaaca, weliba hadda intay badisaba waa yartaaba, inta la garaacaa tirada ka badatay. Marka Leeds United gurigeeda joogto, kalsooni badan hadda qabto, Chelsea aan garaacnay oo Arsenal iyo Barcelona isku taagtaagaysay aan saddex ka kicinay. Liverpoolshaan dhibcaha laga qaadanaya koox walba ka qaadanayso waa inaan ka qaadanaa, intaas isku sheegayaan. Marka Liverpool markii lala dheelayo waxay arkayaan rag oo Van Dijk, wuxuu arkaya rag oo mirir ah oo soo socda loo arki doonaa. Marka waxaa isleeyahay Liverpool kulan kale oo adag ay ciyaari doontaa koox oo Serie B da ka imaata.
Hadda Jani, Leeds iyo Liverpool markii loo fiiriyo, markii ugu dambeysay 2023-kii ay labadana kooxood gurigan isku wajaheen, 6 gool iyo gool Liverpool aa ku badisay, laakiin isla sanadkaas horyaalkaas is wajaheen dhibcaha way kala qaateen. Leeds Anfield ay ku badiyeen, Liverpoolna guriga Leeds ay ku badiyeen. Marka Jani, kulankan Leeds ay wajahayaan.
Niyo horta midna waa arkay.
Maxaa laga filan karaa?
Liverpool midna waa arkay. Kooxda inta badan maarkin aan weerar badan sameynaynin oo kale, waa laga yaabaa inay ka badbaado in goolal badan ay ka dhaliyaan. Hadda Liverpool daafaceeda waa aad u furan yahay oo waa koox micnaha waxaa waa niyad ahaan u burbursan waaye. Waxaan qabaa Leeds United haddii gool la hormarto, Liverpool haddaa gool kale hormartid waa ahaatay, micnaha niyad ahaan waa u burburtay, waa kasii faa'iideysan kartaa. Xalay waa aragtay xitaa fursadaha dambe oo Sunderland ay heleysay. Xalay ugu bandhig fiicneedba Liverpool markay arkayay sanadkan sidii ay xaaladan disasterka u galeen. So Leeds United banooni furana waxay ciyaartaa, wayna difaactami kartaa, sidoo kalena kubaday rabtaa inay maamusho oo indhiisho oo kubad degdeg inay ciyaarto. So Liverpool waxaa isleeyahay ciyaar sahlan ma wajihi doonaan. Sunderland koox xoogaa compact ahayd, laakiin Leeds waxay dheer tahay more attack ay leedahay, more attack ay leedahay. Man City gurigooda uu tagayna xasuusanaa qaybta labaad see ku dhigeen, inay banoonina ka ilaaliyeen, fursado maala ma cadidna ku abuureen, rigoorooyin ku keeneen. Hadda Chelsea waa aragtay xalay inay qalqalaan ay banooniga dhiibtaan. Maxaa keenay? Pressureka iyo raacada faraacashada faraha badan waaye. So waxaasaa Liverpool sugaya. Marka Liverpool nasiibkeeda leeyahay.
Janiow, hadda adi dhibaatada guud ee Liverpool halkee ka jirtaa is leedahay? Ma falsafadii macalinka meesha ka baxday, kalsoonida ciyaartooyda maa dhuntay, mise dar alle u wareersanta is leedahay adigaan?
Xaaladda markay meeshaan joogtaba dhibaatada meel ay ka jirta lama yaqaano. Meel walba qofkii sheego waa saxan yahay. Qofkii dhaho macalinka baashi ka qarribantaa, qofkii dhaho cayaaryahankaanaa qarriban, qofkii dhaho tacticadaanaa qarriban, waxay ku tusinayaan wixii oo dhanaa qarriban, macnaha wixii oo dhan aas-aaski dhan aa dhumay. Kooxda aas-aaskeedii markuu meesha ka baxane, macnaha waxay noqonaya koox unpredictable ay noqonaya oo say u ciyaaraya mataqaan 10 daqiiqa si fiican u ciyaaraya, 20 daqiiqa galab bakaarahay noqonaya, sababtoo ah basic dhanaa meesha ka baxa. So wixii oo dhanaa qarriban. Waxaa la rabaa marka waxaan inuu xakameeyo macalin fiican hadduu halayo kale uu xakameyn karay. Hadda Unai Emery oo kale aan kasoo hadlaynay, shanta kulan ugu horeyd, lixda kulan ugu horeyd, kooxdiisa waxay ku dhibaneed inay wax dhaliday ku dhibaneed, inay badiyaana ku dhibaneed. Waa la garaacayay, bareejay baryeysay, eber eber weliba.
Goolaa ku dhineed hataa.
Goolkiyaa ku dhibanaa. Fiiri isla markiis uu bedela, fiiri kooxda ninkaana meeqay kusii qaadanaysaa Liverpool. Xaaladii maalin maalinta ka dambeeda weli dhibaatadii way taagan tahay, sidii waay, wax isbedela male. Soo samaha waxay kutusinaysaa Liverpool hadday Slot ka tashanin goddheer luu kusii ridaa. Macnaha hadda waa dhudhow yihiin, hadda 11 dhibcood waayo hogaanka waa laga soo tilaabsaa. Hadda United oo kale markay iska badiso caawa West Ham kasii badiso, waa kasii tegaysaa. Macnaha waxaa waaye safka hore cabaar usoo jirsanaya, haddeer xisaabtu way sii fogaanaya hadda iska gaari. Leeds oo kale haddii jug la sii siiyo, kooxihii kale sii dhaqaaqaan, waxaa noqonaya xaaladda xilliga ku adkaanaya.
Mubashir, haddaa u tago Jani, waa kugu soo laaban doonaa. Mubashir, haddaa u tago Mubashir, adiha ma qabtaa Slot in shaqada tababarnimo laga burayo? Dhibaatada guud ee Liverpoolne halkee ka jirtaa is leedahay? Ma macalinkii miyaa, dressing roomka ciyaartooydeeda maa dhume? Si guud, Mubashir, maxaa is leedahay?
Cabdiqaniyow, Liverpool iyo macalin Slot xaaladoodu waa qataatay maray qataato haddaa maqli jirtay. Liverpool hore xilli ciyaareedkan sida u bilowdaba kulamadii ugu horreeyay waa ay badisa, laakiin maxay ku badinaysa? Gool waqti dambe imaanaya. Wixii markaas ka dambeeyey sheekadaas waa soco weyse oo sabab jarantay. Liverpool waxay noqotay koox guuldarrada u nugul. Liverpool qarash badanay suuqa geliyeen, kooxdii horyaalka qaada waaye, Slot macalinka u qaada waaye. Maxaa isbedelay xilli ciyaareedkan? Ani ahaan wax badanaa isbedelay marka la fiiriyo tacticadii macalinka, xidigihii looga tegay Klopp, qaab ciyaareedkoodii, sheekadii oo dhan uu bedelay. Barnaamijkii Feyenoord uu ku hayo meesha keenay, shaxdii Feyenoord waa socolaadahay. Marka Slot waxaan qabaa haddii uu nasiib leeyahay halfka hore u dhammaysan karaa, halfka hore xilli ciyaareedka. Haddii aan ka hor la burin, halfka dambe in la burin kara ila egtaa uusan xilli ciyaareedka dhamaysan karin, sababtoo ah Liverpool oo cabsi cabsiheed markay garoonkeeda ku ciyaarayso in kooxihii yaryaraa Premier League ay dhibcaha si fudud kaga soo qaadanayaan, loogama badan Liverpool, wax looga bartana ma aysa ahayn. Lama laha Liverpool hadda ciyaartoy la'aana haysa, difaacyadii waa joogaan, Van Dijk, Konate waa joogaan, Trent waa joogaa, qadkii dhexe waa joogaan, waa ragga horyaal ku qaaday, Gravenberch, Szoboszlai, ninkii Mac Allister ahaa waa joogaan. Waxaa loogu soo daray Florian Wirtz oo Jarmalka ka shidhnaa, waxaa loogu soo daray Alexander Isak, weeraryahan listiisa Ekitike, Maxamed Saalax waa joogaa. Haddana macallinkii isbeddel waa sameylaya. Shantii kulan ugu horreysay horyaalka badiy, wixii ka dambeeyey saddex kulan markii la tumo hal kulan uu badina. Marka waxaan qabaa Slot inuusan kusii waari doonin oo ay u baahan tahay Liverpool macallin cusub oo wax ka qabta kooxda. Chance weli waa weli waqti chance la siinaya isleeyahay, laakiin xilli ciyaareedka halfka hore muu dhamaysan karaa mise halfka dambe la buri karaa? Aniga Qiyaas ahaanteyda maskaxdiisa ka dareema ninkaan nin kusii nagaayahay Liverpool. Liverpool loogama baran inay u sabraan guuldarrooyinka. Kooxdan garoonkii weynaa Anfieldaha waa aragtay xalay Sunderland bareeji ku qaadatay, Nottingham Forest ay 3-0 ugu dhufatay. Cadad ma lahan. Hadda waxay la ciyaarayaan Leeds kulanka soo socda horyaalka oo hadda aan ku jirno falaaqayntiisa. Intera uga sii xogto tartanka Champions League, lixda ciyaarayaan, sagaalka Intera sugaysa Champions League, booska 13aad inay ku jiraan u malaynaa. Ma wuxuu ka fikiraa kulanka Inter mise kulanka Leeds uu ka fikiraa? Horyaalka hoos usii socdaa. Macallin Slot marka waxaa la ogaa doonaa macallinkii saxda ah Liverpool ma yahay mise maahan. Isbuucaanay caddaanaya Leeds iyo Inter dhibcuhu ka keeno waa miisaankii la saari lahayn qaba aniga ee go'aan ku qaadan lahayn boardka ugu sareeya kooxda Liverpool.
Okay, marka hadda waxaa qabtaabo Slot hadda la joogo shaqada tababarnimo in laga celiyo Liverpool.
Aniga ahaan haddii la dhihi lahay Slot kooxda ma sii wadi karaa, waxaan dhihi lahaa maya. Waa fikirkeyga, waa laga fikir duwanaa karaa. Sababta aan u leeyahay waxay tahay, marka aad tahay champions, lacagta ugu badana suuqa aad gelisid, waa inaad ka fiicnaataa heerkii xilli ciyaareedka hore aad joogtay. Maahana inaad dib u laabato adoo championskii ah, suuqa qarash badan geliyey. In heerka hadda ay kooxda joogto oo ay ku jirtaa waxay la tahay in asaga tayaxumadiisa ay tahay macallin meesha kuma hayaan ninka waa lagu siraa qabaa aniga Liverpool.
Okay, Maxamed Saalax waa dhaliila. Mubashirow, Saalax adihaan muxuu kula muuqdaa two game consecutive kursigii keedka lagu soo bilaabay?
Ninkii Saalaxa xalay waa arkay asagoo isdadaboolaya kursiga keydka fadhiya oo dhuumasho kaamirooyin ka dhuumanaya. Maxamed Saalax aniga waxaan qabaa qaab ciyaareedkiisan inuu hoos u dhaco. Laba midaa sabab aniga sababteeda siinaa. Sababta koowaad waxay tahay macallinku asaa ciyaaryahanka kasoo saari kara heerkiisa ugu fiican. Sidoo kale waxaan qabaa aniga Mo Saalax wuxuu waayey mid ka mid a xidigihii ay si fiican isku fahmayeen, nin yaqaana kubadda booska Saalax uu taagan yahay meesha uu saxda u dhigi kara, Alessandro oo ka tegay Liverpool. Waa sababta labaad oo Saalax bandhiga hoose usoo bandhigaya isleeyahay aniga. Sababta koowaad waa macalinka, sababta labaadna waa ninkaas oo aad isku fahmayaan. Lambar duwo ma jooga hadda Saalax isfahmayaan. Saalax kubadda meeshuu rabaa lagu siinaya. Iskandarana nin kubadaha dheerdheer ciyaaro waaye weeraryahanka. Saalaxna waa nin xawaarihiisa iyo orodkiisa iyo xooggiisa ku xisaabtama. Difaaca loo agdhigaa, orodkiisu ku dhaafaya. Aawe lambar duwihiisa sameynaya meesha ma joogo. Marka waxaan qabaa Iskandarano ninka wuu tabay saaxiibkiis. Sidoo kale macallinkana waxaan qabaa inuu sidii saxda ahaa oo Saalax loo maamulaya u maamulay. Labadaas isbiirsataa odaga keydka u dirta.
Arrintaa ku darsado hal ilow Liverpool. Horta Liverpool dhibaatadeeda xadka way ka baxday. Hadda Liverpool haddii la dhaho nin oo sharax Liverpool meesha ay ka jiran tahay, ani ahaan waxaas leeyahay waa inta aqaana way dhaaftay, sababtoo ah kooxdii way fiican tahay. 90 minute markay dheesho way weerartabe, Bashig wax badan way haysanee, weerarkoodu waa fiican yahay, maatan rabitaana ka muuqdo. Ciyaarta markay soo dhammaato haddana waa laga badinaa. Kooxda iyadoo fiicneed oo laga badinayo wey aa ku dhigi karta male, way xun tahay, laakiin dhibciyaa laga qaatay. Marka Liverpool dhibaatada ugu weyn ay haysataa waxay tahay dismoralka ciyaartooyda. Ciyaartooydii weynay jabeen. Ayaa hadda waa sida nolosha isku bedelay saa camal waay. Haddii guulo badan aa gaartid lagu ammaano, niyadaada kalsoonidaada way sii badnaanay, guul kale sii raadinay. Haddii markaana guuldarooyin ay kugu dhacaan oo markaana maantana lagu caayo, lu aflagaadeeyo, dismoralkaaga hoosuu noqonaa, waa siinii jabay adi dhan. Farqiga marka intaas waa Liverpool. Marka tan koowaad ee dhibaatada ugu weyn haysataa waxay tahay weynay jabeen ciyaartooyda, weliba dismoral fara badana ka muuqdo. Tan kale waxaa muuqata ciyaartooyda inay ku qanacsaneen ninkii Arne Slot ahay, laakiin ani weli waxaa qabaa Slot in fursad la siiyey, sababtoo ah macalimiinta waaweyn xiliyadan camalaha la kala bartaa. Hadda Slot waxaa la dhahay male ciyaartooyda dhaawac ay ugu maqan yihiin, waa ciyaartooydana waa kaalis badin, waxa la dhahay ma jiro. Laakiin xiliyadan camal waa xilligii Slot la baran lahay. Kooxda hadda dhibaatada ku jirtaa kulan kulan ka dambeeyo waa inay isoo bedeshaa, laakiin Liverpool kulan kulan ka dambeeyo isoo bedeleysaa may? Wax dhadhan ma ka muuqdaa? May weli. Laakiin Slot wuxuu ku taagan yahay waa isoo bedelaynaa oo weliba go'aanaa qaadanaynaa. Marka macalinka waxaa weli waxaas leeyahay fursada la siiyo, isagaa markaan laga rabaa inuu go'aan gaaro uu kooxda wax ka bedelo. Marka Liverpool caqabadaheeda saaid u fara badan yihiin. Haddii ay dhahda Cabdiqani no caqabad Liverpool intay ka jirtaa, aniga waxaa ku dhihi lahaa inta aqaan way dhaafta. Kooxdan ayadoo fiican laga badinayaa, sidee marka u keeni karaa intaa laga haystaa kooxdan u dhihi karaa? Laakiin tan keli ee oo loo wada jeedo Oo dhammaan la wada arki karaa waxay tahay ciyaartooyda inay niyadjabeen ee dismoral ay noqdeen. Maxaa u sabab ah? Guuldarooyinka isdabajooga soo gaarayo, dhaliisha dhabarka loo saarinayo iyo markaana macalinkii Arne Slot ahaay oo weliba aan wax badan iska bedeleynin. Saalax Liverpool dhibaato muu ku yahay? Aniga ma qabo Saalax inuu Liverpool dhibaato ku yahay. Haddii individual player, ciyaaryahan bandhig shakhsiyeed koox horyaal loogu qaadayo, Saalax uu qaaday iyo Virgil van Dijk oo dhinaca difaaca mas-uuliyadda iska saaray. Marka Saalax isaga naftigiisa niyadjabka waxa u keena waxaa ka mid ah dhaliisha faraha badan la saarayo. Slot kursiga keedka lahaayso loo dhahay, "Slot, ninka kursiga keedka ma dhigtid, Saalax kursiga keedka dhig." Kursiga keedkii soo dhigay. Marka Liverpool Saalax dhaliisha ugu badan ani waxaa waaye waxaa saara Slot inuu niyadjabane, Slotaa ka dambeeya isleeyahay. Marka Liverpool kulankan Leeds u baxayaan, game easy waa isleeyahay ani ah markaa fiiriyo, waayo Liverpool pressure saaran, waxay rabaan inay badiyaan. Ninkii Slot ahay saddexdan kulan soo socotaa loo qabtay, waxaa lalahay saddexdan kulan soo socota sagaal lix dhibcood hadduu soo xareyn waayo ama toddoba dhibcood, shaqadiisa tababarnimo qayl qayl ayay markaana ku jirtaa. Hadda Liverpool Slot owel waxaa difaacayay agaasimaha madaxa fulinta suuqa Liverpoolaa difaacayay, ninkii Ed Howe baan lahaa, ninkaas Edwardaa difaacayay ninkii Slot ahay. Laakiin hadda waxaa leeyahay Slot saddexdan kulan soo socoto, Inter Milan iyo kulankan Leeds iyo kulan kale ee horyaalka ciyaari doonaan, lix dhibcood mise toddoba dhibcood hadduu keen waayo, shaqadiisa tababarnimo ee Liverpool markaana waa laga barin doonaa. Marka alcumuum kulankan Leeds iyo markaana Liverpool, ani ahaan waxaas leeyahay game easy waaye, 3-1 waxaa ku badin kartaa kooxda Liverpool. Leeds koox difaac galaysa maaha, koox weerarkeedana uu fiican yahay maaha, gurigooda joogaan, waa la gaadi karaa isleeyahay. 3-1 Liverpool aa ku badin karta. Jani, adi aan saadaalintaada maxaa kaaga baxa isleedahay ninkii dhaliisha la saaraya? Leeds waa daawaday. Markaa u fiiriyo micnaha fursadaha ay ku helayeen Chelsea iyo City, milaha kooxdan oo dhaarsan oo weliba kulmadii ugu dambeeyey laga soo
Liverpool fursadihii xitaa kama faa'iideysan karto waqtigaa la joogo. Markaa fiiriso xaaladaha ay ku jiraan Chelsea iyo Manchester City iyo Liverpool, hadda isku xaalada maaha. Kooxihii kalsoonida qabay.
Jani, ma ka wado.
Ra'yigaaga waay, waa dareemaa 3-1 waa qaadat, okay waaye, anaa sii wadanayo. Markii labada koox horta loo fiiriyo, Chelsea iyo Manchester City, qaab ahaan waa laba koox oo waxay ahaayeen safka hore ee horyaalka joogo, la aaminsan yahay inay horyaalka kula tartamayeen Arsenal, niyadooda deganeed. Kooxdii labadii kooxoo saas ahayd, kooxdii qashqashaaday gurigeeda joogto, haddana gurigeeda saddex gool iyo gool Chelsea ku garaacday. Kulan sahlan ay Liverpool ciyaaraysaa isma lihi. Natiijadeedii markaa soo kooban, aniga waxaaba qaadanaaba 2-1 Leeds United aa ku badin doonto.
Jani, Saalax dhaliishiis maxaa kaaga baxay? Maxaa keenay inuu ciyaaryahankan dismoral noqdo adi ahaan?
Saalax niyo kaar oo xoqonayay waa jirtaa. Ciyaartoyda markay kaararka xoqonayaan, kaarkooda markuu xoqdo taleefankay kaa dansanaya. Keligiis maan xitaa ninkii Van Dijk xitaa bandhigiisa hore kuma jiro. Goolkii Sunderland laga dhaliya ay dhalisa xalay xitaa qaladka asaga iska lahaa, banoonigu waa dhiibtay, kadibna gadaal uga sii gurtay. Sidii caadiga ahaydna odayga wixii lagu dhaliili jiray iyo dabadoo gadaal u taagdaadii waxay keentay in kubaddii reflection ayadii lagu garaacday noqotay oo goolka sidaasi Alisson uu ku dhaafo. Marka labada xidigba xoogaa Van Dijk xoogaa ka muuqata inuu mas-uuliyaddiisa saarayo, laakiin Saalax waxaa xasuusanaa markii uu raadinayay heshiis kordhinta, Saalax saxaafaduu taagnaa: "Sanadkii ugu dambeeyaan joogaa, weli heshiis ma hayo, bandhigayga waxaa rabaa inaan si fiican kusoo xiro, horyaalka inaan qaadnaa rabnaa." Dhiirigelinaa ka muuqata macnaha iyo shaqo. Laakiin this year Saalax yaa arka oo meel soo istaagayo? No one, cid aragta male. Bandhig ahaan markii la yidhaahdana waxay noqotaa meesha la isku
Alaabtii Gary Neville miya? Alaabtii oo Jamie Carragher waay.
Waa reality, waa sababto ah ma hadda kooxda markay dhibanta waa inaan soo baxday, mogtahay, aa mas-uuliyadda anaga qaadanayno.
Kabtan maaha, laakiin kabtan maaha si.
Kabtan keliya ma hadlo. Maanta maalin walba Van Dijk soo istaagaa meesha, ciyaartoyda kale in la arko waa mogtahay ra'yigooda. Midda kale niyahow, taas marka laga taga xitaa meel soo istaagideeda xitaa keliya kuma haysta aniga. Reality markaan ka hadalno, ninka intaan keedka loo dirin kulamadii kooxaha kale la ciyaaraya dho tactically ahaan ma qarsaneed in Liverpool garabka ay u nugushahay ee laga dardari kara inay ahayd garabka Saalax, maadaama Saalax usuu waxba raacayn. Taas wax qarsan ma ahayd? Waa maya. Haddii macalinka uu ku amro oo dhahaniyo waxba ha iisoo raacin, xagga joog, markaa Saalax qalad kuma leh. Laakiin
Laakiin Janio, sanadkii hore oo kale saan raacsho ma samaynaynin, laakiin banooniga helaa counter-attack garabkiisa loo soo gedinaya, wuuna ugu faa'iideynaya kooxda.
Hadda kooxdaa wada fiicnada, hadda sanadkii hore kooxdii hore ma joogto. Kooxda markay rafaadsan tahay, aniga Haddaa rafaadsantiin adinka idin taallaa miya? Aaran iyo rafaad ba aniga hore lan joogaa miya? Macnaha waxa ma eegyihin kooxda ma kamid tihid. Waxaasoo dhan waxaa fashila fiiriya sanadkan keliya xitaa ma aha, Cabdiqani, haddaad dib u xasuusatid Arne Slot oo ka qaylinaayo kulankii Anfield laba labada United iyo geli jireen iyo Liverpool, waatuu leeyahay booska Dalot, booska uu dheelaya aan dhehe Arnold. Manchester waxay soo saareen saddex xidig si pressure ula kulmo ninka kii ahaa. Waxaa caawinaya Gravenberch uu leeyahay, waa nin dhex ku jiro aa caawinaya. Macalinka asagaa qiranayaba in macnaha meesha ay ka liiteen inay meeshaas tahay oo ciyaartoyda ugu badan meesha lasoo saaranayo. Kulankii Chelsea hadda waa aragtay, waxaa soo istaagayba Cucurella, asa wuxuu dhahay macalinkeenu waa noo soo sheegay, wuxuu dhahay Saalax wax ma raacayo, dhinacan overlap badan sameey gal, wayna sameeyeen, goolka guusheena ka heleen.
Labada goolba garabkaasay ka yimaadeen.
Marka wuu ku saxnaayaan qabaa aniga keedka inuu diro. Haddana ma ahayn dhibaatadu markay kusoo bilaabatay aa la rabay inuu asagu inta garto inuu dhigo. Ee markii anuu asjaani aan dhaho ninkaa macalinka ninkaan everywhere fadhiisi, Jamie Carragher Ingiriis ka hadlo fadhiisi, Cabdiqani oo baalka wuxuu ahaay xaa kasoo hadlo oo dhaho yaa la fadhiisinin, kadib uu dhaho wallahi hala fadhiisiyo u badato, wallahi waa fadhiisinaa. Waxaas macalinimo ma aha. Waxaa la rabaa ciladaada in adiga fahmi karta. Marka Saalax legend waaye, wax badan soo qabsaday, 9 sano banooniga ciyaarayay, levelkaaga ma joogaysid weligaa. Rooney aa la xasuustaa niyahow oo ciyaaryahan ka dadaal badan uusan jirin oo isagoo wada wasaq ah garoonka bixi jiray. Awaagi dambe waa aragteen kursiga keedka fadhi jiray. Rooney aa dhaha marka wuxuu yidhi anigu waa aamini waayo u dhaha waagaas Jose Mourinho markuu keedka idhigo u dhahay niyo Rooney sidii hore ma tihid, ciyaarta xagaa ka daawo, Rashford iyo ilmaha yararka ee Lingard iyo Aafi Fircoon aa dheelayaan. Aniga markaas wuxuu dhahay waa xanaaqayo u dhahay, waa diidayo u dhahay, laakiin realitygaa gadaal ka dareemo u dhahay. So wuxuu dhahay meeshii aan maalinkaas joogo Rooney aa dhahay Saalax hadduu joogaa u dhahay sharaftiisa iyo wuxuu dhahay sumcadiisa se ugu fiicnaato u dhahay Liverpool inuu ka taga u roon u dhahay, ama keedka uu fadhiisto kulamada bedelka lagu keeno uusan xanaaqin, uu ciyaar uu is ogaada macnaha you are good player, 9 years kooxdan usoo dadaalaysay, kooxdan hogaamiye ee wax walbaa soo qabatay, laakiin banooniga sidaa ahaatay ahaan jirtay ma ahaanaysa, jirkaaga sidii ma sii ahaanayo. Soo xilli gabagabaha jiro Saalax marka waa inuu aaminaa keedka mar la dhigo ciyaartooyda kale laga faa'iideeyo, inuu aamino inuu qaato qasab waa qabaa.
Bashar, saadaalintaada nagu soo gabagabay kulankan.
Intaana saadaasha u gudagelin falanqayntaas yarta Saalax iyo macalinka iyo Liverpool caqabadeeda haddaan ku darsado, anigu waxaan qabaa ninka Slot dhibta ugu weyn ee hadda jirta Liverpool haysta inuu isaga yahay, sababtoo ah macalinku isagaa soo diyaariya kooxda training isku soo diyaarisaa, cashiruu soo bixiyaa, waxaas waxaa la rabaa inay garoonka kusoo bandhigaan. Sanadkii hore Champions kooxda ka dhigay, qarash badana kooxda loo geliyey, xidigo muhima loo keenay. Haddana Liverpool ciyaartoy haddii shaksi shaksi loo fiiriyo ciyaartoy cabsi cabsiyaa joogta, haddana wax bandhiga inay gurigooda Nottingham Forest saddex gool ku garaacdo, Sunderland 1-1 bareejo tuugaan, maxaa sababaya? Ciyaartoyda tayo lahayna meesha joogta, digada miya micnaha? Waa maya, waa macalinka. Macalinku ma haya isleeyahay aniga wadadii Liverpool xidigahan uu intuu iskugu adaadiyo uu kasoo saari lahaa team laga boqo. Macalinka anigu waxaan isleeyahay culayska ugu badan Liverpool hadda haysta dhanka macalinka waaye. Waxaan qabaa macalin fiican oo ninkan ka taya fiican hadday la yimaadaan in Liverpool isku adaadi karo. Saalax haddii tiisa aan fiiriyo, Saalax ciyaaryahan muddo Liverpool kasoo jabhaday, waxqabadkiisa la ogyahay, weli 33 jir, Premier League inkastoo iska yahay horyaalka xawaaraha, haddana sidaan kuu sheegaba Alexandrano ninka caawi jiray oo isfahmayeen, haddana meeshii ka tegay booskiisii duwe Saalax isfahmi karaan isu joogin. Waxaan qabaa sheekadu hadda waxay tahay in ku-xumays xidigo oo Chelsea oo kale iyo maray macalinka inay buriyaan rabaan, xidigo ku-xumays u dheelaa jiray mogta xilli Hazard iyo Mourinho inta qabta macalinka kulan kasta kooxda ha isku sheeko isku daraaris waxa la yidhaha ciyaartoyda waa team team la noqona, qolkii labiska la kala qaybsan, macalinka qolaa la safan, qola ciyaaryahanka taageersan yihiin. Sheekadaasoo kale hadda u malaysaa inay Liverpool ay ku bilaabanayso. Waxaana qabaa hadday sheekadu sidaas noqoto in Slot hadduu kulamada soo socda, hadda wuxuu la ciyaaraa Leeds, waa lixda sagaalka Champions League u ciyaaraa, haddana Brighton oo u imaanaysa, waa issaarsaaran yihiin kulamadu, kooxda hoos u dhacay ku jirtaa. Kulamada ugu dambeeyey odaygu waa wareeray, meel wax ka bilaabo uu leeyahay. Waxaan qabaa marka odaygu shaqadiisa inay meesha ka bixi doonto oo ciyaartoydan macalin isku aadiya Klopp ha noqotee in la yidhaha haafka dambe xataa na gaarsii, macalin kala raadsanaynayo, waa lasoo tugtugo odayga.
Waxaan is leeyahay xalku halkaas ka dhow yahay. Liverpool kulankeeda haddii asaadaasheeda ku darsado, Leeds oo Chelsea soo garaacday, indhuhu soo furmeen, 3 gool iyo 1 guul muhima soo qaadatay. Chelsea oo cabsi cabsiyeed kooxa waaweyn buuq soo furtay ka badisay. Liverpool oo wareersan la ballansan oo weliba gurigooda kula ciyaaraysa. Waxaa qabaa kulankaas kulan wuxuu noqon doonaa labada kooxood, Leeds guulay rabtaa, Liverpool guulay rabtaa. Kulanku waa kulan ku adkeynuu noqon doonaa. Slot mar kale uu dhibcalmin doonaa ciyaartaas. Bareejaan qaata aniga 1 gool iyo 1.
Adina saadaalintaada qayb soo kamatiga noogu soo reeb ciyaartan Leeds United iyo markaan Liverpool.